Iskaashatada beeraleyda degmada Salaxley oo la hadlay muuqbaahiyaha Bulsho ayaa ka waramay khasaare ba'an oo uu gaadhsiiyey roobkii dhowaan ka da'ay degmadaasi, waxaana dhulka uu dhigay inta badan guryihii dhirta lagu dhex beeri jiray ee loo yaqaano greenhouse-ka. Dadkaasi waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeeka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Halkan aynu taagannahay waxaa weeye degmadii Salaxley. Haddaan idinka warramo beertan iyo khasaaraha soo gaadhay, beertan waxay ka mid tahay 12 beerood oo waxa weeye uu roobku khasaaro ballaadhan soo gaadhsiiyey mid ka mida weeye.
Beertan waxaan ku bilaabay iyadoo dhulka aad arkaysaan imika beerani kayn ah oo aan biyo lahayn oo waxba lahayn. Run ahaantii tacab badan ayaan gelinay. Deegaankana sida laga wada warqabo marka hore loogama baran deegaan beereed. Sidaa darteed tacabkii badnaa iyo wixii aanu gelinay hadda way ka muuqataa. Waxaan soo gaadhsiinay heer Hargeysa iyo deegaanada kale ee ku xeeraniba ay khudaarteeda ay ka manaafacaadsadaan. Runtii caqabaadka ugu badan ee na haystay ama intaa naga soo hortaagnaana waxa weeyaan un biyo la'aan. Haddii aan isku geeyo dakhliga iga galay beertaasi intaa imika muddada aan waday, runtii lacag qadar $25,000 meelahaasay ayay imika maraysaa.
Runtii dee cidda soo xilqaanta oo dhibaatadan runtii inay ogaato saxaafadda hore ugamaanaan helin. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadnaqa inta haddaan ku dhaafo, walaal, beertan waxaan beeray 2012-kii. Waxaa ku yaalla ilaa 200 oo geedoo lindhanaan baa ku yaalla. Waxaa ku yaalla ilaa 200 oo geedoo babayaa ku yaalla. Baaq baan dirayaa oon saxaafadda uga faa'iidaysanayaa. Baaqaasi waxa weeye, runtii hadday masiibo dabiici meel ka dhacdo, dee xaq baa loogu leeyay dadku runtii in wax loo qabto xaq baa loogu leeyey. Taas baa meesha ka maqan. Taanu iminka markaa cabashadeeda muujinaa waxa weeyaan, halkan waxaa gaadhay beertan khasaare $20,000 aan ka yaray baa gaadhay. Haddana waa beeraha ugu khasaaraha yar lay ka mid tahay. Marka khasaaraha intaa leegoo aan qof quri runtii aanu ka soo kaban karayn baanu leenahay. Intaanu xaq ugu leenahay dadka, dowladda, hay-adaha, cid kasta oo caawinimo bixisa, waxaanu leenahay caawinimadaas baanu uga fadhinaa.
Somaliland waxaan fariintan u gudbin lahaa waxa weeye, waxaan u diraynaa baaq ah inay nagala caawiso khasaarahan faraha badan soo gaadhay. Waxay soo gaadheen beeraha, horta khasaaraha soo gaadhay way fara badan yihiin. Marka wasaaradda beeraha waxaan u diraynaa wajahadda ay ku aadanayd dee kama hayno ilaa alaankan. Waxaan doonaynaa inay ka soo qayb gasho oonu baaqa u diraynaa waxa weeyaan inay gurmud degdega ay noo soo diraan.
Duufaanta dadkii u soo gurmaday waxay wax ka qabteen, ay tira kasta ahaatee wax ka qabanayeen buulashii dumay iyo aqaladii ay wax gaadhsiisay, laakiin xaggii beeraha may soo eegin. Burbur baahsan oo khasaaro badan keenay ayayna gaadhsiisay duufaantii. Halkan aynu taagannahay waa iskaashatooyin, qayb ka mid ah iskaashatooyinka degmada Salaxley. Waxaa ku dhacay dhammaan girhawsyadii oo dhammi dhulkay galeen. Wax alla wixii ay beereen ee girhawsyada dhexdeeda ay ku beereen wakaas uu ku fadhiyaa greenhouse-kii.
Waad arkaysaa, labadan greenhouse ayaanu ka samaynay taangiyadan iyo sandaqadan iyo dhaamkan yar. Waxaa galay lacag ilaa adigu 25,000 ku dhodhow, ilaa dhaamka ilaa beerta iibkeedii. Waa markii labaadeenu beerna ayay ahayd. Mar hore aan beernay, markii labaad ayaan beernay. Waad arkaysaan siday aqaladii u dumeenay, duufaantii u saamaysay. Labadii aqalba dhulka ayay galeen.
Khasaaraha soo gaadhay beerta wuu ballaaran yahay. Beerta greenhouse, laba greenhouse ah oo aynu aragno imanka ayay duufaantii ku dhufatay, kadibna birihii baa isku daatay.
Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda beeraha, in laga taageero lana dhiirigeliyo beeraleyda degmada Salaxley ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay dalagii ay beerayeen iyo weliba qalabkii.
Waa meeshii tacabku ka galay dadka degmada Salaxley ku nool. Run ahaantii dadka wacyigelin aan u samaynay oo aanu ku nidhi dadka dhulkiina wax kala soo baxa, ayay tacabka ay wax ku soo beerteen intii taagooda ahayd. Cidna waxba ugamay baahneen markii hore. Ayagaa dhaqaalahooda, fikirkooda, kharashkooda, maalkooda ayagaa geliyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala masiibada uu keenay Ayaa imika dhaawac weyn oo runtii arkaysaan dhibaatada intaa leeg ayay u geysatay beerihii. Waxaynu leenahay wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka, dhammaan wasaaradahaas waxay u xil saaran yihiin ilaalinta deegaanka iyo horumarinta deegaanka iyo beeraha. Marka baaqaan u dirana waxaa weeye wasaaradaha shaqadaa leh, dadkii maanta idinkay idiin baahan yihiin.
Beeralaydan ayaa iyagu iskood isku abaabulay, islamar ahaantaasina hirgeliyey beerahani, waxaana beerahooda ka soo goyi jiray dalagyo kala duwan oo ay ku kaabayeen dhaqaalaha degmada iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran, iyagoo aan wax kaalmaha ka helin wasaaradda beeraha Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.